Mareexaanow, gabadha magteedii waxaa u doonataan Ogaadeen, sababtoo ah darawalkii gaadhigaa waday waa gaadhigii ugu horreeyu wado. Inkastaynu ognahay dalka Kenya duufaanno iyo roobab badan oo ka jira oo iyagu ay u badheedheen oo ay dowladdu ka digtay inaan loo kala socon doonin Gaarisa iyo Nairobi inta roobabka iyo duufaanadaasu socdaan.
Tagtay, ma fahanteen? Nin walba meeshaas qabriga, maxaa la dhihi jiray, Abwaangeesi qabrigiisa hataa maanta waa booqday, waa kor tegay.
Waa lagu cimri qaatay Rasmi Rays oo kale ee waxay tiri fankii waa daayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo. Maalintiin intaa muuqaalka si nabad ku daawa doontaan. Ugu horreynba, si aad updatekeena ula socotid maalintii afar muuqaal, dhacdooyin wax walbo second second lagaa dabageeyo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waaya, soo dhawaada. Muuqaalka inaad la yaabtaa laga yaabaa. Kolley anigna dee YouTuber maadaama aa ahay, wax walba oo dhacaya inaad idiin soo gudbiyo waa muhiim, saa ula socotiin xaalad kasta meeshay marayso. Hadda weligiin ma aragteen qof koomo ku jiro oo xaaladiisa ay isagaba liidato oo haddana dacwo laga gudbinayo? Haddaba waxaa xoogeysanayo wararka sheegaya in familka Hodan qaar ka mida in dacwo ay gudbi rabaan, ayna dacweynayaan darawalkii gaariga waday. Ogowna darawalkii koomo ku jiraa. Ninkan oo joogo dalka Maraykanka dabka shidaayo wuxuu leeyahay, waa nin odayade, waxaa fiican moogtay marba haddaa qof weyn tahay inaad nabad ka shaqaysid. Wuxuu leeyahay Hodan ninkaas ulakacay u dileen, waa la shirqoolay. War haddii Hodan la dilay amba ulakac loo dilay, way ninkaa isaga dhaawac usoo gaaray, meesha shilaa ka dhacay. Shilka waa inaa aaminaa in oo waxyaabaha dhaca inuu yahay. Hodan waa dhimatay, Allah unaxariisto, bilahi tawfiiq, intaas ku egta sheekada. Laakiin Hodan dil qorsheysan may ku dhimatay? Waa may, dil qorsheysan ma ku dhiman. Hodan maa sunaa cunto lagu daray? Waa may. Midi maa lagu dhuftay? Bistoolad maa ku dhacday? Marka waxaan labada hala joojiyo. Familkan waxaa dhihi lahaa, haddii wararka sheegaya inaad dacwo gudbin rabtiin ay sax tahay, dacwadaasi maxkamaddaa soo diidaysa. Maxaa yeele wiilkii gaariga wada kooma ku jiraa. Sheekada qabiila ka dhigeen, waa la shirqoolay gabadheena. Haa, ninkaanoo Maraykan jooga ayaa dabkan hurina. Horta isku soo noqone, bal ninkan weyn wuxuu ku hadlaaya ila daawada. Ninkaan nin qadarta Rabbi aaminsan maba habo. Wuxuu leeyahy gabadhaas waa la shirqoolay. Isku soo noqon, ila daawada bal.
Mareexaanow, gabadha magteedii waxaa u doonataan Ogaadeen, sababtoo ah darawalkii gaadhigaa waday waa gaadhigii ugu horreeyu wado. Inkastaynu ognahay dalka Kenya duufaanno iyo roobab badan oo ka jira oo iyagu ay u badheedheen oo ay dowladdu ka digtay inaan loo kala socon doonin Gaarisa iyo Nairobi inta roobabka iyo duufaanadaasu socdaan, oo ay waddo kale ka soo qardajeexeen oo aan joogin dowladdu. Balse haddana taxadar, darawal hadduu ahaan lahaa baqi lahaa. Ninkaa darawal ma ahayn, mu ahayn darawal. 170 iyo 180-na gaadhiga xawaarihiisa baan arkaynay suu ku socday. Si kastaba ahaatee, Allah yaa raxman raaximiin intay ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Balse haddana waxa weeye naftan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay aan ku dhowre meel baydhsan mar. Laakiin haddaynu dabqa madax madax u gallo, waxa weeye naftan wuu Ilaahay ku weydiinaya subxaana wa tacaala, wuxuu ku leeyahay addoonkaygiyow.
Haye, maxaa aragteen? Nin weyn, Ilaahay weyne, oo haddana saas u hadlaya. Wax laga xishooda waay. Waxaad qadarta Rabbi ninkaan ma aaminsan hadalkiis markaa qiimeeya. Hodan anagoo dhan naga baxday, Soomaali weyn oo dhan ay ka baxday, kama dhiman keliya familkeeda. Meeshan shilaa ka dhacay, gaariga u aragteen, gaarigoo burburay oo jajabay, waa lagu baaba'ay, gabar baa gacan ka go'day. Macnaha intaasoo dad waxaa loo halaagay in Hodan le macnaha ay dhimato. Hodan waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Fadlan hadalkeeda kusoo celina mar kaleeto, hadalkeeda mar dambe yaa lagu soo celin. Waa dhimatay, waa dhimatay, ha keliya ha loo duceeyo. Laakiin muuqaal dambe ka sameyn ha dhihina familka ha dacwoodaan, ha dacwoodaan. Dacwaddan inay run tahay ayaa dhici karto. Sheekadan way weynaa doontaa, familkan inay dacwo gudbin doonaan, wararkaasaa xoogan. Waa arkeenaa haddii dacwo ay gudbiyaan, laakiin dacwaddaasi lamaha mid toosayso. Maxaa yeele wiilkii Soomaaliyeed koomo ku jiraa, gabadhii kale gacanta ka go'da, ayadan xaaladeeda ma sahlano. Mustalifa ilaa hadda maysan hadlin oo ayadana weli xaaladeeda oxygen ku xirnaa laleeyahay, aad bay u liidataa. Dadkii dhan waa go-een. Markaasa waxaa leedihiin Hodan waa la shirqoolay. Maxaa shirqoola? Meel shirqool maa yaala macnaha? Mase meeshan waa meel shil uu ka dhacay oo lagu baaba'ay. Yaa haray? Yaa haray? Ii sheegay. Haddii shilkan Hodan ku dhimalaad keliya, waxaa liilaa mogtay ey gabadhan daaqadaa laga tuuray, laakiin gaarigaa burburay, waa la baaba'ay, waa la jajabay. Markaas adigoo odaya waxaa leedahay Hodan ma dhimanina, waa la dilay. Shan waxaa soo gudbi ninkan oday ah oo leh Hodan waa la dilay. Ilaahay ka cabsano saaxiibyaalo, wax walba yaan mataqaanaa muhiimadda ka raadin iyo danta aan ka leenahay.
Hodan aa u duceyn, Ilaah naxariisto Hodan. Comment ugu soo duceeya Hodan inuu Ilaah janfdosa uu ka waraabiyo. Hadal kale Hodan uma baahna aan ahayn ducadeena. Yaa siyaasad laga dhex raadin, yaa qabiil laga dhex abuurin. Marka dadkii daawanaya ka codsana Hodan inay usoo duceeyaan oo Ilahay dartiis ugu soo duceeyaan, hadalkeeda dambena iyo dacwadaasna inaysan Ilahay run ka dhigin, insha Allah.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaad damiir leedihiin oo damqanaysaan, muuqaalkaas sii share gareeya. Walaasheen maanta way naga hooseysaa, Hodan Official, Hodan Gaabo. Waxa weeyaan xalay baan noo soo sheegay geerideeda, aad baan uga damqanay. Waxaan aad uga sii damqanayaa oo kale dadka muuqaaladeeda sii share gareynaya iyadii oo dhimatay. Shalay 500 bay maraysay TikTokteedu, maanta 600 bay maraysaa. Ugu yaraan 100,000 baa ku biiray. War halkaynuu soconnaa? Ma qof dhintay baa lasoo follow gareeya? Waxaan leeyahay dadkii ay ka dhalatay inantaasi hadimo kale ha usii geysaninee geeri baa ku dhacdee, inaad u tacsiyadeysaan oo muuqaaladeeda qofkii arkaaba sii report gareeyo ayaa wanaagsan. Muuqaalkayga maanta waxa weeyaan geeridana ha la sii share gareeyo, ha loo duceeyo in Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Walaashayn shalay weynala joogtay, maantana god bay ku jirtaa, iil maanta iilka gelaysaa. Saddex su'aalood baa u yaalla, in Ilaahay su'aalaha ka fududeeyo aynugu ducayno. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaantiin ha lays asturo, Ilaahay ha laga cabsado. Idinka arkaya saate la socdee, Ilaahay ha laga cabsado, ha lays asturo. Muslimiinta meel kastay joogaanna, waar waynu dhimanaynaa, Ilaahay.
Asxaabay, horta gabadha Hodan oo TikTokerada way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Laakiin waxaa la yaabanahay, afarteena la yaabanahay, gabar dhimatay oo 590 maraysay inaa ciwaankeeda follow dhahdaan oo ciwaanka follow oo usii badisaan, 607 sii maraysaa hadda. Ciwaanka follow ka dhaafo, u duceeyay gabadha, duceynay ga baahan tahay. Way dhimata ma aho, ciwaanka unfollow dhaha. Qof walbo follow ahaa kala laabto. Qof dhinta maxaa u qaban kartiin? Macnaa way dhimata maahano, unfollow dhaha. Asxaabay, naga dhaaf, gabadha u duceeyo teeda kaleeto.
Nimiyo mudeeda kale, ciwaanka daaya. Casirti wuxuu marayay 500 iyo wuxuu marayay iyo yani 15,000 uu marayay, haddana 610,000 sii marayaa. Saan wax aqli gala ma aanimayo. Qof walba follow u yahay hadda kala laawo, ducee kaa mudan tahay.
Ani waaba yaabee, dadka dhinta maxaa caan laga dhigaa, dadka kalena caan ma laga dhigaaye? War gabadhaas caan Ilaahay u baahan tahay, ducayna u baahan tahay, u duceeye, followna kala laabta, haloo duceeye gabadhaas.
Qoftaan waxay u baahan tahay keliya in loo duceeyo. Duca bisay maanta naga mudanta waa naga hooseysaa. Inaa micnaha waxay sii fiirsid oo waxay xumaantada wax sii raadis wax weyn ma ahan. Akhyaari, saas isku
Walaasheenna Ilaahay u naxariisto, janno firdaws Allah ka waraabiyo.
Tagtay, ma fahanteen? Nin walba meeshaas qabriga, maxaa la dhihi jiray, Abwaangeesi qabrigiisa hataa maanta waa booqday, waa kor tegay. Ilaah u naxariiso.
Nin walba labadaa mitir.
Nin walba labadaa mitir, labada mitir hadda aan soo arkay ee Abwaangeesi uu ku jiro haddaa aragteen. Ilaahayo, ilaaho qabriga noo waasici. Meesha la isgelinayo, meesha la isgelinayo iyo dadka qaar sida dadku u caynayaan. Walla adduuna adduun waxaa waaye macno ma leh, waa iska joognaa le. Wallaahi billah, adduun macno ma laha wallaahi. Nin walba meeshaasaa sugaysaa. Ninka meesha aragtay halka mitir ee la gelinayo oo maanta dad aflagaadeynaya ka war oo caynayo oo gardaraysanaya oo qof una aqooninada comment qaldan iskaga soo qoraya. Alla aaqare maxaa war yaallaa?
Allah. Hey.
Alla kana xambuulada.
We don't want Asara.
Wallaahi gabadha gacanta ee go'day waa gabar kale. Wallaahi bilaa tallaahi, qofka meesha aragtaa lagu gelinaa, meesha aragtay yaa meeshaad aragtay ayaa lagu gelinaa qabriga. Allah, hooyo macaane, hooyo, alla adduuna yaa. Anaga waxaa aragtaa ku hadlaynaa, waxaa aragtay aa iskaga hadlaynaa. Wallaahi bilaahi yaa maanta haddaa arki laheedeen, haddaa arki laheedeen meeshii Hodan lagu duugaay, saddex qof oo kalea la duugaya maanta, saddex qof oo kale. Hodan meeshii hadda qabrigeeda saddex qof oo kalea la aasay. Maalin walba waa la dhintaa, maalin walba. Idinka halka qof ee caanka bisa arkaysiin, maalin walbaa la dhintaa, maalin walba dadaa la duugaa. Waraa dadka qabriga qaaraa la bixinaya, qabriga dadaa laga bixiy, dad qabri la qoday oo dad laga bixiyaa arkaysaa. Intee geeyeen? Meelay geeyeen ma garanaysa, badday raacinayaana la dhahay. Inkaar Allah idinku rido. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinka waxaa taqaaniin maalinku qof caana uu dhinto basa Ilaahay ka cabsanaysiin, aa khushuucaysiin. War habeen iyo maalin dad baa dhinta, habeen iyo maalin dadaa la duugaa, maalin aad dad dhimanayna ma jirto. Ilaahay ka cabsada, waxaa soo qorayseen iska dhaafa. War haddaa aragtiin qof si xun u socda, haddaa aragtiin hataa indhaha ka fiiriya, iska dhaafa.
Maxaa haddaa iska dhaafta Ilaahay baa ku cadaabaya. Haddaa wax qortuu Ilaahay ku cadaabaaba oo dadka aa caynaysa, af lagaa deynaysid. Soomaalidana wallaahi haa Ilaahay.
Waa lagu cimri qaatay Rasmi Rays oo kale iyo waxay tiri fankii waa daayay. Wallaahi wax badanaa sugaynaa insha Allah. Ay, dadka TikTok inta ku jirto idila wada caanka Ilaahay soo adeeyo.
Amiin. Wallahi qofka shalay le aa wada ciideynay, waan wada qaadanaynay, habeenkii le wada hadlaynay, subaxina geerideeda noo soo sheegay. Adduunku waa iska gaaban.
Saaxiibta Esther noo sheeg, iska daadhe, dadkaa ku dhegan tahay.
Saaxiibtii Istar ka wareejiya, haddana lama joogto.
Waa lagu cimri qaatay Rasmi Rays oo kale iyo waxay tiri fankii waa daayay. Wallaahi wax badanaa sugaynaa insha Allah. Waxaana su-aalaan ku weydiiyo, Maryan ma gacantaa ka gooday mise waa lagu alifanayaa?
Walaalo, Maryan gacan kama go'in, way jabtay gacanta, lafahana way
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waana operation ay gashay, alxamdulilah, waa fiicnaan.
Maryamta la sheegaa Mustalifo miya?
Dadka inta badan 100% waxay lahay gacantaa gooday, wayba naga naxiyeen wallaahi.
Mustalifo ma aha Maryanta, Mustalifo ma ahane.
Maayo, gabar kuweyn la dhahay walaala yihiin.
Geerida qof aan aqoon ku fiicantaa la.
Lugta maxaa gaar Maryan? Lugta maxaa ka gaarana?
Maryan adi waxaa waaye gacantaas oo jajabtay, waxa kale nabra waaye, laakiin hadda gacantaasaa u daran. Gacantana insha Allah waxaa rabina inay u kabmato.
Naxariisto abaayaalna Ilaah caafiyo aleyna.
Maxamed, wadaad inaad noqoto waxaa kuu cadayna aminkaa soo kacay saaka inaad soo hanuunaysid.
Maanta jimcada wallaahi bilaa gaariga hoos u yaalaa, wallaahi khudbada saan loo sii aadi raale qofka hore.
Saaka amkaa khamiiska la soo kacay oo ujeedaaye.
Wallaahi bilaa soo maha.
Ilaahay kaa khaldan, anigu ma bixin, isagaa isku bixiyeen.
Maruufyaan baa la dhahaa.
Alla Rablo, maxay sii balballaarin balballaarin, waaba ka go.
Hadda qofka
Inuu qof naga soo
Ani horta ilaa laba wiilkaana arkaa moogta fiidiyoyaashiisa wiilke maruufyaan baa la dhahaa.
Maya, maya, maya.
Maya dee TikTok ugu qorayaa walaal dee Mohano.
Ninka seedige waa soo aniga qaldan.
Xagee seediyaa ka ya gabadha ka tagtay?
Kugu darsana waxaa ku dhaha mataqaanaa maalinta quran aqris u sameynaysiin, aa sadaq u bixinaysiin, ila soo socodsiin lambarkeeda waxaa kusoo dhigaa luuqa, waa isla wada soconaynaa boon insha Allah. Haddana waa sii degaa, jimco wanaagsan.
Waxaa umalaynaa tacsidaa taalamo. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Wallahi bilaahi, Hodan qof wanaagsan ee Ilaahay u naxariisto. Sababta qofka wanaagsan waxaa ku ogaanaysaa dadka Ilaahay oo dhan baa jeclaanaya.
Ah, wallaahi bilaa cid walbay ka xumaatay geed.
Haa, qofka aragtid, qof la kulmay iyo qof aan la kulminba way iska oynayaan dadka.
Maya, kama go'in gacanta.
Haddii oo qofka maaragta intaasoo qof iskaga markhaati kacay inuu qof fiican ahaana, insha Allah Ilahay waxaan uga rajeynaa inuu qof fiican ahaa. Marka Ilaahay u naxariisto, waan u ducaynaynaa insha Allah. Nairobi idinla jooga, anna ducada iga soo qaybgeliya.
Haana waxaa la lahaa ciwaankeeda iyo hawada laga saari, laakiin daqiiqadiiba hawada waa ka baxay.
Hayaa buu kheyr badan.
Saas waay. Wallaahi waxaa waaye fiidiyoodii iyo heesihii waxaasay diidayaan, saas darteed hawada looga saaray.
Ah, marka wiil
Waxaa la rabay sadaqa leh in looga bixiyo ciwaankaas wixii ku jiro oo wax lagu sameeyo. Marka ducadiina waa sadaqa, waa mugdina usoo duceeyaa.
Ah, waa loo soo duceeyey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam boqoradaas.
Ilaahay qabrigeeda waa saa ugu dhiga inta dhimataba.
Wallaahi waxaa waaye meesha waa la wada socdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Rasmi. Anaga waxaa waaye hadda sariir qurxoona ku seexanaynaa, laakiin af
Walaahi ciidda aan diidayna u dambeynaa ee Ilaahay tooba khayr qabta nagu dilo.
War waa idin salaama.
Jimcay noo taha.
Ani jamcayta beer baa cunaya. Jamcaha beer iyo baasta laga cunaa Soomaali ma.
Nairobi aan joogaa hadda, Soomaaliya xasuusanaya.
Aniga oo keliya ku quraacday.
Oo Ramloy, Nairobi waa usoo socdaa, Nairobi igaga sheekee. Waa haaf Yurub baa la yidhi.
Socotide dadka beenta ka daa, amaal.
Puntland ka soo carara, Nairobi aa imaana. Nairobi waa adoo Yurub fadhiyaa la yidhi. Aan Yurubba niyadeeda iskaga bixi.
Yurub Nairobi aa ka fiican, xabiibti.
Haadee, bismillaahi raxmaan. Waxaa la yidhi Nairobi haddaa imaadid baa la yidhi Yurub oo dhanaa ilaawe.
Yurub meesha la sheegaa la iskontaroolayo, xageed ka baxday, xagee kusoo daaday la isleeyahay. Nairobi free life hataale.
Yurub stress ayaa ma ogyihiin.
Stress ayaa dadka ka imaada dhan daaway cunayaan Yurub iyo Maraykan.
Iyada ma asho waa iyada waaye. Waa ku salaam walashi, waa ku salaam, waa ku salaam Safiya Sujuye. Long time ya akhi, la ilaha illa Allah. Waa qof.
Wallaahi xabiibti Ramlo, Yurub nacay hadeer ogol niyadaa ku hayay.
Ininka oo Afrika jooga stress mani haysto?
Africa stress miyaa? Waxay ku xiran tahay
Abaaye, stress ma hayna sonaana.
Shaqadaada adiga Africa.
Beela waa stress ayayna haysanay geed.
Maxaa waay tahriib aa rabaa ka warba.
Sheekay xabiibti, stress anagana ma haysto. Xaafadaha jaarkeena u wareegnaa, kusoo majabaxsanaa, xaafadaa doonaa kusoo qeylqeylina. Marka waa kaa nafis baan ku jirnaa annaga.
Nafis waa ku jirnaa, alxamdulilah.
Kaniinka kalluunka iyo waxaas la sheegsheegaya ma cuno.
Alxamdulilah, anakaba waa caafimaad qabnaa, caafimaadkeena free waa, alxamdulilah, everything.
Sheeday xabiibti, qurbaan waanu u baahanay, naftaa u baahan, runtaa fiican.
Uma baahnin qurbo, uma baahnin.
Ani Ramle runtaa sheegaa, naftayda waa u baahan tahay qurbo.
Wallahi inaan u baahnayn, waa shaqaystaa, alxamdulilah. Nairobi aan deganahay, dukaamaan ku leeyahay, guri allayaa deganahay.
Adigu waa shaqaysataa, annaga hadeer mahaanoo been kuuma sheegayo. Wadankeena wuxuu noqday shaqadii qabiil. Meeshaa ka shaqaysatay waxaa lagu leeyahay blaayo maa tahay. Wax laga tago Afrika waa taa.
Garowe anigaa raba inaad timajar ka jar ka furtee.
Anaa shaqo siina, ha ii imaado gabadhaas qabiilka lagu xijeeyo.
Ah, gabadha shaqsi waa yaabi gaaraba.
Wallaahi Afrika shaqa la'aanaa taalo, been kuma aha qofka soo qorayo.
Waa yaabi gaara.
Naa Ramley, maxaa ka shaqaysaa?
Adi adaa.
Ramley, maxaa ka shaqaysaa xabiibtan ku imaadee?
Waxaa fiirisaa TikTokayga, fiiri ani dukaan.
Carwooyinka dharka iyo boorsooyinka maagadaa, waxaasaa Nairobi ku badane.
Haa.
Aa, sax. Waa imaanaa marka.
Marka dukaankaygaa shaqo kaa siinaa, alxamdulilah.
Hadda shaqaa ku siinaya.
Afar shaqaale ii joogta, shanaan kaaga dhigaya.
War mahaana waxaa ka baqayaa markaa Nairobi imaado inay qacigaga siiso.
Wallahi kuma qarinayo, way ku burinaya wallahi.
Wallahi inaan hadday shaqaysan weydo waa burinaya, laakiin hadday shaqaysato ma burinayo.
Ah,
Adoo shaqaysanayso habarta habartee lagu burinaya, gabadha habarta dhashaa imaan.
Maya, wallahi waxa ii shaqeeyaba Soomaali kuma jiraan, garaa uga soo dhow, inta kale waa Afrikaan.
Soomaali gara Soomaali ma ayaa ku dhaman.
Garaa ugu soo dhow waan ku iride.
Oo garaba soo Soomaali ma aha, anagaa baan.
Dee Soomaali af kale ku hadlaan.
Akar dhuftay.
Ay, iska soo tahriib meelahan imaawo kaasaa ku fiican.
Oo soo sheegay xabiibta, haddaa soo taariiba xagna waa baqaya, magafaan ka baqay, fulaynimo iyo waxbaa isku
Magafaad sii mar, xagee u tahriibi?
Waan waa idin wada salaamay inta live saaran iyo adeerkay.
Waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadna qoraxay, soo dhow. Tahriib Yurub ha u tahriibin, qof la habaaraa Yurub saacadan u tahriibi wax yaalana male.
Ramlo.
Haddee wax baratay iyo hawsi way shaqaysan kartaa, waa ii duudaa.
Soomaali, Soomaali, Soomaali wax u dhow gara le ii shaqeeyaan dhahde.
Wahaanow garada Soomaali baa ku aqoon jira, TikTokana waa
Maya de gara maogta isku af Soomaali ma nihin.
Soomaali waay, haa, gara Soomaali waay.
Fiir, ani Soomaali waay ma dhihin Soomaali maa, laakiin af Soomaali ma yaqaanaan. Wiilka ii yaqaan hadda ii shaqeey, waa isku dhibana hadda.
Ah, gara af Soomaali waa kasaan wallahi.
Sawaaxili aan iskula hadalnaa, wallahi bilaahi. Okay, qof Soomaali oo Sawaaxili iskula hadlayna ka waran?
Maya, Kiswahili waxaa waaye inta badan iyaga jareerta waa dadka ma aragta oo waxay akhristaan iskuullada, ma arkin only jareerta ay joogaan, af Soomaali loogama hadlayo. Waxaa waaye Kiswahili mise English bis inta badan.
Maya de, hadduu qofkii Soomaali ku hadlayn moogta waa Soomaali haafay.
Ma wallahi ma ani hadda.
Ee laga yaabaa inuu meesha ku koray wiilka, maxaa?
Oya ku.
Mohano, su-aalaan ku weydiiyo. Soomaali sujuuba maalin maqlay, Soomaali sujuuma Soomaaliba?
Soomaali sujuu waa kuwa garow kiima.
Mohaa camal waaye.
Inayma dadka Nairobi ku dhashaa la dhahaa Soomaali sujuu mise qabiil khaasa waaye?
Ma aha, kuwa Soomaali ka imaada Soomaali sujuud lahaa oo Swahili yaqaan.
Annagaa baanay. Sheekadii uu noo dabaroga.
Waa runtiisa, waa runtiisa, kuwa Soomaali Kuwa Soomaaliga aqoon Allah.
Yaa Moha. Ya.
Hadda haddaa imaado Soomaali sujuu waa lay dhahaya, anagaa baanay.
Soomaaliya ka imaatay, Soomaaliya ka imaatay waka safi sujuud.
Waa bahdilaade.
Safi sujuud warna hadda meel jirta hoos.
Sheekada ii dabarogi mahaano, ani waxa ku maqlay waa dadka xaggaa ku dhashay.
Safi sujuud horta wiilka Kikuyada meesha anis 2 sano ka hor ay ugu kaa dambeysay adoo wiilka Kikuyu raadinaysa.
Kuwiin afajuuraan baa waxay tiri maalin leef intay soo gasho waxay tiri ani Soomaali sujuu waa.
Maya, waxay ku wadaa Soomaaliya ka imaatay mar dhow.
Walle.
Kuwa Sawaaxiliga dadka aqoonin sujuuy waay, waxba ma yaqaanaan.
Dheelooyin, ani waxaa ku maqlay Soomaali sujuuga kuwa meesha ku dhashteen oo Soomaali.
Haadee shoosheede xabiibtii.
Yaa
Ani saasaan ku gartay.
Ada ma taqaan.
Aniga dee waa ogahay dee walaal, TikTok baa intaas ku jiraa, soomaa daawada.
Yaa wax taqaan.
Dadka ku dhashay waaye meesha Nairobi ku dhashay.
Aad ma taqaanid Soomaali sujuu waxaa waaye kuwa oo Soomaali ka yimaado oo Swahiliga aan aqoonin. Sababtee sujuu micnaheeda ma taqaana horta sujuu?
Sujuu ani waxaan ku maqlay Nairobi dadku joogaan oo.
Dhiiqada, dhiiqada, dhiiqada iska ilaali, Fartuun Balbalaar ee qol naga soo furan.